Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a dagaal siyaasadeed ka dhex qarxay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyo Sharmaake oo doonaya in Siciid Deni uu dhaafiyo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo markii ugu horeysa ka hadashay wararka sheegaya in Farmaajo uu ka codsaday dhigiisa Turkiga in Soomaaliya loogu deeqo diyaaradaha casriga ah ee droniska ee lagu farsameeyey gudaha Turkiga. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo shaaca ka qaaday in dowladda iyo shacbiga Jabuuti ay qalbiyada ku ooyaan marka ay maqlaan qarax ka dhacay gudaha Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Jenaraal Tuuryare oo sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu beeshiisa ku qaaday dagaal karaama la dirir ah, iyaguna ay ka shaqayn doonaan sidii xukunka looga tuuri lahaa Qoorqoor. Iyo kuraasta afar ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo lagu doortay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Ma ogtahay muwaadiniin kumanaan ka mida dadkeena Soomaaliyeed ay la ildaran yihiin oon iyo gaajo kadib markii ay saamaysay abaarta daran ee ku dhufatay gobolada dalka? Fadlan caawi walaalaha haraadka u dhimanaya oo u gurmo dadkaaga, waayo maanta ayay garab istaag kaaga baahan yihiin. Uguna gurmo si kasta oo aad awoodo, adiga oo ugu hagaajinaya gurmadka cidda ugu habboon ee gaarsiin karta ama adigu gaarsiinaya haddii ay kuu suurto gasho. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, dagaal siyaasadeed muddo soo taxnaa mar kalena dib u qarxay ayaa ka dhex xaloosan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dagaalka labada nin ee deegaan ahaan kasoo wada jeeda Puntland, siiba gobolka Bari, ayaa waxa uu iminka marayaa meeshii ugu xumayd, iyadoo uu Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke u tagay Muqdisho sidii Siciid Deni uu u dhaafin lahaa kursiga madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu hogaamiyaha Puntland sanadkan ku taamayo in uu Muqdisho u wareegsado islamarkaana uu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isagoo isku hadlaynaya xubnaha deegaan ahaan kasoo baxaya Puntland iyo Jubbaland. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Siciid Cabdilaahi Deni ayaa la sheegay in dagaalkoodu uu bilowday intii uu ahaa Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, xilligii uu madaxweynaha dalka ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waqtigaasi oo loo soo diiday Siciid Deni inuu kursi xildhibaannimo oo uu horay ugu fadhiyey mar kale kasoo qaato deegaanada Puntland. Waxaa kaloo ay labada dhinac mar kale isku wajaheen doorashadii madaxtooyada Soomaaliya ee dhacday sanadkii 2017-dii ee uu Farmaajo kusoo baxay, waxaana u codsaday Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in siyaasiyiinta deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ay isaga uga tanaasulaan u tartamida kursiga madaxweynaha Soomaaliya oo la dhiso si uu guul uga keeno sanduuqa codaynta ee doorashadii dhacday sanadkii 2017-dii. Waxaase diiday oo ku adkaystay inuu tartamayo Siciid Cabdilaahi Deni oo isna ahaa musharax madaxweyne. Ugu dambayntiina waxa ay labada dhinacba ku guuldaraysteen hankoodii ahaa in ay ku guulaystaan xilka ugu sarreeya Soomaaliya ee madaxweynaha. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa intaa kadib waxa uu Siciid Deni dagaal la galay doorashadii madaxweynaha Puntland ee dhacday horaantii sanadkii 2019-kii, waqtigaasi oo uu Cumar Cabdirashiid taageerayay Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano oo taliyihii hore ee hay-adda BSF ee Puntland, iminkana ka mid a hogaamiyaasha ururada siyaasadda ee gudaha Puntland. Walow uu si weyn u dadaalay Cumar Cabdirashiid si uu kursiga u dhaafiyo hogaamiyaha iminka ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ugu dambeynna musharaxii uu taageerayay ee Asad Diyaano uu tegay wareegii ugu dambeeyey oo ay isugu soo hareen isaga iyo Siciid Deni, haddana waxa uu nasiibku saaciiday oo ku guulaystay kursiga madaxtinimada Puntland, welina ku fadhiya hogaamiyaha iminka ee dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Deni markii uu hubsaday inuu yahay madaxweynaha maamulka Puntland, durbo wuxuu qaaday dagaal siyaasadeed oo ka dhana Cumar Cabdirashiid iyo saaxiibadiisii gudaha Puntland, isaga oo dhowaan ku guulaystay in uu qalinkiisa ku dhaafiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke kursigii aqalka sare ee uu ku fadhiyey muddada 4ta sano ah, uuna danaynayay inuu mar kale dib ugu soo laabto. Hase yeeshee wuxuu Siciid Deni ka reebay Cumar Cabdirashiid xitaa inuu qayb ka noqdo musharaxiinta loo gudbinaya baarlamaanka Puntland si ay ugu kala codeeyaan. Mar kale ayuu Siciid Deni.
Waxa uu dagaal siyaasadeed ku qaaday xubnihii saaxiibada dhow la ahaa Cumar Cabdirashiid ee ku sugnaa gudaha Puntland, oo uu ugu horeeyo agaasimihii hay-adda BSF ee uu madaxweynaha Puntland xilka ka xayuubiyey, xiisada ka dhalatay xilka qaadistiisuna ay weli ka taagan tahay Boosaaso, ee Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Waxaana la sheegay inay ka go-an tahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu haraadiga iyo saaxiibada Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka cirib tiro gudaha deegaanada Puntland. Hase yeeshee, Cumar Cabdirashiid oo muddo dheer nasiino u joogay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si uu kaga guulaysto meeshana uga saaro Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu dhowaan ka degay magaalada Muqdisho, isaga oo durbo ku biiray golaha ay ku midoobeen musharaxiinta mucaaradka oo kolkii hore lagu tirinayay inay hal beel kasoo wada jeedaan. Wuxuuna la yimid fikiro cusub oo ah in dagaal aan kala go' lahayn lagu qaado madaxda maamul goboleedyada oo laga hor yimaado hanaanka ay doorashada u wadaan. Wuxuu doonayaa Cumar Cabdirashiid inuu u tartamo sanadkan kursiga madaxweynaha Soomaaliya, isaga oo isku hadlaynaya xubno xildhibaano ah oo ka imaanaya goobo kala duwan. Hase yeeshee, yoolkiisa ugu weyn ma aha inuu hanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee doorashadiisu dhacayso sanadka soo socda ee 2022 sida la qorsheeyey. Hase yeeshee, waxaa lagu sheegay ujeedka gaarka ah ee uu tartanka ka leeyahay Cumar Cabdirashiid inay tahay inuu kursiga dhaafiyo Siciid Cabdilaahi Deni oo uu xifaaltan siyaasadeed oo muddo soo taxnaa ka dhexeeyo. Siciid Deni ayaa isku halaynaya xubnaha kasoo baxaya deegaanada Puntland iyo Jubbaland oo tir ahaan ku dhow 100 xildhibaan, waxaana uu aaminsan yahay haddii uu helo xubno aqlabiyadoodu gaarayso 100 xildhibaan in uu ka gudbi karo wareegyada hore, islamarkaana uu gadan karo codod kale oo u sahli kara inuu noqdo madaxweynaha xige ee Soomaaliya ee Farmaajo xukunka kala wareegi doona. Waxaase diidan in riyadaasi ay rumowdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo u arka Siciid Deni inaanu wax weyn kusoo kordhin karin siyaasadda Soomaaliya oo aan ahayn aargudasho iyo in uu la dagaalamo dadka ka aragtida duwan. Midowda musharaxiinta ah ayuu iminka ka gadayaa fikrado ku aadan in madaxda maamul goboleedyada awoodooda la wiiqo, wuxuuna dhowaan soo jeediyey in doorashada la qaadaco oo la dhiso golo qaran oo dalka ka badbaadiya marxaladda uu ku jiro, islamarkaasina laga horyimaado hanaanka ay boobka mucaaradku ku tilmaameen ee ay ku socoto doorashada Soomaaliya. Lama soo ogaa in dadaalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu Siciid Deni dhaafin karo kursiga madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo uu saameyn weyn ku leeyahay gudaha Puntland iyo siyaasadda Soomaaliyaba, islamarkaana looga bartay Cumar Cabdirashiid nin siyaasad ahaan galaangal badan. Waxay tan sidoo kale ka weecin doontaa Siciid Cabdilaahi Deni taageeradii uu ka heli jiray Imaaraadka, maadaama ay si weyn u aaminsan yihiin Cumar Cabdirashiid oo ay u arkaan ninka keliya ay kaga dambeeyaan siyaasadda Soomaaliya marka ay xaaladu qaraaraato. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay wararka sheegaya in diyaarada daroon ah uu Farmaajo weydiistay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxtooyada Soomaaliya waxa ay ka hadashay warar kala duwan oo maalmihii dambe lagu faafiyey baraha bulshada oo sheegayay in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha Turkiga weydiistay diyaarado nuuca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in wararka la faafiyey ee la xidhiidha inuu Farmaajo diyaarado dronis ah weydiistay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ay yihiin warar been abuur ah, islamarkaana uusan jirin codsi uu Farmaajo u diray dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku aadan in dowladda Turkigu ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ee lagu farsameeyey dalkeeda ay ku taageedho dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay agaasime Cabdirashiid Maxamed Xaashi in kulankii dhex maray labada madaxweyne ay uga wada hadleen xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyo dardargelinta iskaashiga dhinacyada amniga, waxbarashada, caafimaadka, dhaqaalaha, maalgashiga iyo horumarinta, iyo bilaabidda kuwo hor leh oo qayb ka ah qorshaha cusub ee iskaashiga dalalka Afrika iyo Turkiga. Agaasimaha warfaafinta ah ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in iskaashiga amniga ee labada dal uu ku salaysan yahay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, isaga oo xusay in dowladda Turkigu ay Soomaaliya ka caawisay dhinaca tababarka ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan, lana siiyey tababaro casri ah iyo hub ay ku dagaalamaan. Wuxuuna sheegay in tallaabadaasi uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku ammaanay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo uu kaga mahad celiyey sida ay mar walba dowladda Turkigu ula garab taagan tahay Soomaaliya tababarka ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale casriyeynta hubka ay ku dagaalamayaan.
Wuxuuse sheegay inaan ajandaha lagu soo darin in diyaaradaha droniska ee lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga in loogu deeqo dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasi oo ay mucaaradku si weyn u faafiyeen. Dowladda Turkiga ah ayaa ka taageerta Soomaaliya dhinaca tababarada ciidamada, waxaana dalkaasi lagu soo siiyey tababar kumanaan askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, halka kuwo kalena tababar lagu siiyo dugsiga tababarada ciidanka xoogga ee Muqdisho ee dowladda Turkigu ay leedahay ee Turkisom. Dowladda Turkigu waxay sheegtay inay Soomaaliya u dhisi doonto ciidamo aada u fara badan, iyada oo qiyaas horey loo sameeyey uu Turkigu ku sheegay inuu doonayo in sanadaha dhow uu Soomaaliya u tababaro 50,000 oo askari, iyada oo iminka la tababaray ciidamo ka badan 10,000 oo askari sanadihii ugu dambeeyey oo kasoo kala baxay xerada tababarka Turkisom ee Muqdisho iyo gudaha dalka Turkiga, gaar ahaan dugsiga tababarada ee magaalada Sbarta, halkaasi oo lagu soo tababaray ciidamo fara badan oo ka mida kuwa xooga dalka. Hase yeeshee mucaaradka Soomaaliya waxay dhowaan sheegeen in sirdoonka Turkiga ah iyo kuwa Soomaaliya oo iskaashanaya ay isdhaafsadeen xogo iyo qalab casri ah, islamarkaana ay dowladda Turkigu doonayso in diyaaradaha droniska ay ugu deeqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah dhinacyada mucaaradka ayaa warkaasi si weyn u faafiyey, wuxuuna sheegay in mid ka mid a diyaaradaha casriga ah ee droniska ee aan duuliyaha lahayn uu Turkigu soo gaarsiiyey gudaha Soomaaliya, isaga oo doonaya in uu ku taageero ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Farmaajona uu damacsan yahay in diyaaradaasi daroonka ah uu uga faa'iidaysto arrimaha doorashooyinka uuna kula dagaalamo dhinacyada kasoo horjeeda. Mar kale ayay mucaaradku warkan si weyn u faafiyeen xilli uu Farmaajo ka qayb galay shirka iskaashiga Turkiga iyo dalalka Afrika oo ka furmay magaalada Istanbul. Hase yeeshee agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa ayaa si weyn u beeniyey warkaasi, wuxuuna sheegay inaanay ku jirin wadahadalada iyo ajandaha ay labada dhinac isla soo qaadeen wax la xidhiidha in Turkigu uu diyaaradaha daroniska ee aan duuliyaha lahayn ugu deeqo Soomaaliya. Diyaaradaha Turkiga oo ah kuwo casri ah ayaa si weyn waxa ay casharo kaga dhigeen masraxyada dagaalka, iyada oo si weyn loogu tijaabiyey goobo ay dagaala ka holcayeen oo diyaaradahan ay wacdaro ka dhigeen, taa oo keentay in dalabaadka ay kordhaan oo ay wadamo badan codsadaan in laga iibiyo diyaaradaha dalka Turkiga ah lagu farsameeyey. Dowladda Soomaaliya inkastoo ay doonayso inay hesho diyaaradaha darooniska ee dalka Turkiga, haddana waxa ay la kulmaysaa caqabad weyn oo ka dhalatay cunaqabataynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya sanadaha badan, taasi oo ay kusoo rogtay Qaramada Midoobay, welina aan laga qaadin. Balse Turkigu wuxuu sheegay haddii loo baahdo, iyada oo ay cunaqabatayntu taagan tahay, inuu Soomaaliya siin karo diyaaradaha casriga ah, balse aanu weli jirin dalab weyn oo ka yimid dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabsida mucaaradka ee ku aadan in haddii dowladda federaalku ay hesho diyaarado dronisa oo waxduqeeya iyaga loo adeegsan karo ayaa sii kordhaysa, iyada oo ciidamada xoogguna ay u baahi qabaan inay helaan diyaarado casri ah oo ay kula dagaalamaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in dowladda iyo shacbiga Jabuuti ay qalbiyada ka hoyaan markii ay maqlaan qarax ka dhacay Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa walaac xoogan ka muujiyey qaraxyada khasaaraha geysta ee mar walba ka dhaca meelo ka mida Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay in markii ay maqlaan ay qalbiyada ka ooyaan. Mudane Geelle wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya sida qaraxyada rasaasta ay furaan askarta ee waxyeelada dadka rayadka ah loogu geysto ay murugo ku beedho shacbiga Jabuuti, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto oo la qaado tallaabooyin deg deg ah oo amniga Soomaaliya lagu xasilinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay midoobaan oo ay garbaha isqabsadaan si loo gaaro guulo waaweyn oo waxtar leh, looguna saldhigo amniga Soomaaliya ee xasili laha muddada 30-ka sano ka badan ee Soomaaliya ay wajahayso dagaalada sokeeye iyo iska horimaadyada u dhexeeya dowladda iyo kooxaha kasoo horjeeda ee Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka taageera Soomaaliya, waxaana qaar ka mid ah ciidamada Jabuuti ay ku sugan yihiin gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo Jabuuti ay ka joogaan ciidamo ku howlgala magaca howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, kuwa oo la dagaalama kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Jabuuti ayaa si gaara kaga soocan ciidamada kale ee Midowda Afrika.
Maadaama ay joogaan dhulkoodii qayb ka mid ah oo ay dareemayaan in si Soomaalinimo ah ay ugu soo gurmadeen qayb ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo la daaladhacaya dhibaatooyin xagga amniga ah. Walow aan weli wax guul ah oo muuqata laga gaarin xasilinta amniga Soomaaliya, haddana Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay inuu rajaynayo in mustaqbalka dhow ay hesho Soomaaliya dowladnimo waarta oo ay ku xasisho iyo in amniga loo saldhigo. Hadalka Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu imaanayaa xilli ay soo baxayaan wararka sheegaya in dalalka ku jira howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee Jabuuti ay ka mid tahay ay u sacabatumayaan in ciidankoodu ay sanado badan kusii nagaadaan gudaha wadanka Jabuuti. Waxaa kaloo uu Ismaaciil Cumar Geelle doonayaa in la kordhiyo ciidanka Jabuuti ee ku sugan gudaha Soomaaliya, hase yeeshee dowladda federaalka ayaa diidan in ciidamo horleh oo ka socda dalalka Afrika la keeno gudaha Soomaaliya, iyada oo door bidaysa in lasoo gebangabeeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, islamarkaasina ciidanka dowladda la siiyo loona weeciyo taageeradii dhaqaale ee ay horay u heli jireen ciidanka ka midka ah howlgalka AMISOM, oo la sheegay in askari kasta oo ku jira askarta howlgalkaasi oo tira ahaan ka badan 22,000 oo askari uu qaato adduun lacageed oo ka badan $1,000, halka ciidamada dowladdu ay helaan lacag aan xitaa dhammayn 300 oo doolarka Maraykanka. Waxaase muuqataa in ciidamada dowladda oo caqabadahaasi wajahaya haddana ay yihiin kuwa ku sugan furimaha dagaalka iyo goobaha halista ah, halka ciidanka AMISOM ay ku egyihiin xeryahooda iyaga oo aan wax dhaqdhaqaaqa oo muuqda samayn sanadihii ugu dambeeyey, taa oo lagu tilmaamay mid kaliftay hoosu dhaca iyo soo gebangabaynta howlgalka AMISOM. Dhowaan shir ay yeesheen golaha xasiloonida iyo nabadgelyada ee Midowda Afrika ayay kusoo qaadeen sidii howlgalkan loo ballaarin lahaa, iyaga oo dalbaday in howlgalka la gaarsiiyo ilaa dhammaadka sanadka 2023. Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kana mid ahaa musharaxiinta kursigii xildhibaannimo ee loo boobay agaasimaha ku-meelgaarka ee iminka hay-adda NISA maamula Yaasiin Farey, ayaa talo iyo digniin culus u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isaga oo sheegay in uu la dardaarmayo Qoorqoor oo uu sheegay in uu ku qaaday dagaal karaama la dirir ah beesha uu kasoo jeedo. Cabdiraxmaan Tuuryare oo ugu horeyn madaxweyne Qoorqoor ku eedeeyey inuu beeshiisa Wacaysle ku qaaday dagaal karaama la dirir ah ayaa waxa uu ka codsaday waxgaradka beesha Qoorqoor inay arrinta soo farageliyaan oo aysan indhaha ka fiirsan sida uu wiilkoodu ula dhaqmay beesha Wacaysle. Qoorqoor ayuu sheegay in uu iminka xukumo Galmudug oo uu maanta fursad iyo awood haysto, balse aanu sii haysan doonin haddii uu maanta ku tagrifalana ahay berri isaga qabsan doonto, sida uu sheegay Jenaraal Tuuryare, taliyihii hore ee hay-adda NISA. Sidoo kale Tuuryare waxa uu madaxweynaha Galmudug kula taliyey in haddii uu la dagaashan yahay siyaasi ka dhashay beesha inuusan ku tagrifalin xuquuqda beesha ee dagaalku ku ekaado shaqsiga ay hayaan. Wuxuu sheegay in Qoorqoor uu afduubtay, dhaawacayna masiirkii iyo sidoo kale matalaadii beesha Wacaysle, maadaama uu si ku talagal ah ugu boobay kursiga beesha Wacaysle Yaasiin Farey, islamarkaana uu diiday in odayaasha dhaqanka iyo saxiixaha kursigaasi ay ka qayb galaan tartankii doorashada ee Dhuusamareeb oo habraac saxa loo maro doorashada kursigaasi. Tuuryare ayaa sheegay in kalsooni darro ay gashay dadka reer Galmudug ee Qoorqoor uu xukumo oo kolkii hore rajo ka qabay inuu qaban doono doorasho ka duwan tii aqalka sare, balse uu ka daray markii ay bilaabatay doorashada xubnaha golaha shacabka oo shantii kursi ee ugu horeysay ee lagu doortay Dhuusamareeb ay noqdeen dhammaantoodba kuwo si qaldan loo maray habraaca doorashadooda oo shaqsiyaad loo xiray, dadkii kale ee tartanka ka qaybgeli lahaana loo diiday in ay qayb ka noqdaan tartanka oo ay tagaan Dhuusamareeb. Ugu dambeyntiina Muqdisho waxaa ka dhacday doorashada afar kursi oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee deegaan ahaan kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya lagu qabtay doorashada afar ka mid ah xubnaha golaha shacabka oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Kursiga koowaad ee maanta la doortay oo ahaa kursiga Hob 254 ayaa waxaa ku guuleystay Jaamac Maxamed Askar oo afartii sane ee lasoo dhaafay ka tirsanaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu u tanaasulay Aadan Axmed Nuur Haybe oo la tartami lahaa. Kursiga labaad Ee Hoob 255 waxaa ku fadhiyey Axmed Maxamuud Maxamed, waxaana la tartamay Guuleed Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdulaahi Biixi Xuseen, waxaana ku guuleystay Guuleed Biixi Cabdi. Guuleed Biixi Cabdi ayaa helay 58 cod, halka labadii musharax ee la tartamayay ay kale heleen Axmed Maxamuud oo kursigan horey ugu fadhiyey oo helay 22 cod iyo Cabdulaahi Biixi Xuseen oo helay 21 cod. Kursiga saddexaad ee Hoob 262 oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ay ku fadhiday Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxaa ku guulaystay mar kale Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, kadib markii ay tartanka ka hartay Caashe Aadan Yuusuf oo la tartami lahayd. Kursiga afaraad ee ugu dambeeyey doorashada maanta ka dhacday Muqdisho waxaa ku guulaystay Cabdulaahi Cismaan Ducaale, kadib markii ay tartanka ka hartay Muna Cali Ibraahim oo la tartami lahayd. Waxaa la rajeynayaa inay sii socoto doorashada xubnaha golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Muqdisho ka socota. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.